Asaa la raba inaad dhahdo isdejiya. Ballan waxaa weeye shaah wax camal inaan noqdo halkii qof ila soo hadlo 50 video ama 100 video.
Waa dagaal cusub oo ka dhex qarxay Baabajey iyo Ayuub Kaarlo. Ayuub Kaarlo oo ka ciilqabay malaha nabad uu hadda ka hor isagoo samaynaya dhac baas uu qaatay Baabajey oo qarax uu tuuray ayaa xalay hal mar dhac siiyey Baabajey oo qaraxsanna waa arkay. Bal waa fiirinaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinni, waa barteeni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Baabajey oo adkaysan waayey kabacdi markii laba kelmadood oo qarax u eg uu ku soo riday, ma aqaan bumafaaliya waxay u ekayda, wuxuun ku soo tuuray Ayuub Kaarlo, kadibna uu u adkaysan waayey oo yidhi come on, maaniga maaniga, iyo meesha fulkaanihii ka qarxay. Sii sheergaraya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare walaalkeen Cimraan oo wuxuu idin leeyahay haahey xaalku halkaa maaragta laygta iyo sida aad u wadaan aad baan idin jeclahay. Subscribe inta uusan ahayn hasaar. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa isugu keenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Alxamdu lilah, alxamdu lilah malaayiin jeer. Bal Baabajey iyo Ayuub Kaarlo, muxuu Baabajey ka xanaaqay marka hore?
Baabajey.
Baabajey.
Abaal ma leh.
Abaal ma laha.
Waan gartay.
Haye.
Wax la xushmeeyana ma istaahilo.
Ma istaahil.
Yaa waay marka Baabajeyga muxuu ahaa inaadeer?
Wabay wabay.
Waa nin Soomaaliyeed, ma fahamtid?
Wabay wabay.
Waan gartay. Ma fanaan baa?
Wabay wabay.
Fanaan maahan, laakiin waa jilaa, ma acting waa.
Waji qof aan
Oh, okay. Waan gartay.
Waa dadka muufiyada codka ka bedela ee codka Soomaaliga saaro, like Ajax iyo, ma fahmi?
Cajiib.
Waan gartay. Maasha Allah. Haye.
Baabajey abaal ma lahan. Nin oo dee cadkiisa dhacsan karna maaha.
Sax.
Laakiin waa nin mudan in laga tago.
Baabajey bointiga uu ka xanaaqay waa bointigan: Baabajey cadkiisa ma dhacsan karo. Baabajey cadkiisa ma dhacsan karo, intaasuu ka xanaaqay. Kadib muxuu ku jawaabay? Waxa kale inuu danka yeelan mayna, laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay Baabajey abaal ma leh iyo Baabajey cadkiisa ma dhacsan karo. Labada qodob buu ka xanaaqay. Kadib muxuu sameeyey Baabajey? Live buu soo fadhiistay.
Ma fahantay?
Mhm.
Meel loo raaca wallahi bilaa aan caawad uu iga yaabiyo wallahi.
Haye.
Baaba waxba stress iskuma geliyo.
Haddaan model baa la hadlaya.
Marka adigana waxaan ku dhihi lahaa waxaas waxba ha kasoo qaadin, wixii dhacwaa dhaceen. Sidee wax lagu xalin karaa waa hadda, fahanti?
May, laakiin ana waxaan diidaa waxay tahay gardarada. Waa ana gardarada lan diidaa. War ana 100 qof ay dhahda Baabajey ma aqaan, Baabajey muxuu yahay, 100 qof aa dhahda, waxaas waxba ma aha.
Sax.
Laakiin midda aan diidayaa waxay tahay dagaal aniga aan ku jirin ama meel aniga aan joogin ama wax qof aan ka raadiyo mar hore soo dhammaaday.
Ilaahay marka waa cajiib, ma ogtahay? Macnaha qof social mediaha hal mar soo galay ama laba soo galay ama meelo uun muuqaallo uu sameeyey ay xoogaha kor u kaceen oo aan si fiican dadku u wada aqoon, waa macquul in qofku uu garan, ama qofka xataa qofka adigoo wejigiisa yaqaan baa waxaa laga yaaba magaciisu inuu kaa dhumo, waa tiraad qofkaas muxuu ahaa magaciisa, oo marka dambe aa xusuusatid. Laakiin qof dhan oo la yaqaan oo bulshada dhexdeeda caanka ah, codkiisa iyo muuqiisa iyo maqalkiisuba dadku ka dherigsan yihiin, ma aqaan. Ilaahay amarkii dadka caanka ana waxay ku noqotay nabar. Qofkaa ma aqaan hadda haddii uu dhaho qofka sibuusanii aqoon, waryaa Ilaahay yaqaan. Wal adiga laftigaaga ma garanaysaa, laguma aqoon karo dee. Teeda kale TikTokgii iyo YouTubekii iyo Facebookgii iyo wixii waxay soo noqdeen maku soo daray moogta, dadkiina way iska wada hadlayaan. Cidina meesha wacdi ka jeedin mayso oo Sheekh Umal oo kale iyo Adigu dee ma tihida, moogta. Wuxuun baa la iska kaftamaya, wuxuun baa reaction la bixinaya, wuxuun baa muuqaala la iska duuduubaya, wuxuun baa qof lagu dhegan yahay, moogta. Marka dadku inay ku wada bartaan maaha oo khasab waajib maaha, laakiin maca daalika Baabajey oo kale oo qof aad caan u ah, aad buu caan u yahay. Marka balse waxba dadka dabeecad ka noqotay qofka haddayba xarash yar u hayaan, anu ma aqaan qofkaa garan maayo inay dhahaan. Maalin dhexdaas waxaan arkayay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jeeg ama Qurux ku Dhiigle iyo waxaa is haystay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Kamaal Cabdal, Kamaal Cabdul. Qofka magaciisa waa u raadin kartaa, moogtay, adoo garanaya. Marka wuxuu ku qabsaday kuma aqaan, Qurux Kudhiiglaa la yidhi, kuma aqaan. Markaasuu wuxuu soo qabtay falow inuu yahay oo daawado soo qabtay, moogtay. Marka waa mucjiso, dadka kulli dadku falow bay isu yihiin. Anigu kolba qof dadka falow baan u wadaahay kulli, qof kasta oo caan ah subscribe iyo falow iyo dhabtaasaan ka gediyaa.
Laguma soo gaarayna, waa meesha wax weyn ma aha. 2 daqiiqa le waay, 2 daqiiqa bis.
Baaba, labadiina isku bilaman maartiin.
Wallahi ii balami, wallahi kaasna maxuu iga cunaa, aniga u fadhiisanaaniye.
Baaba maka imaane?
Wallahi bila tara intaan ka imaado aan haddana aan caadi aan dulmaraa, wallahi caadi aan dulmaraa, maaqa keliya ma baahane.
Bakoorada mugaa dafaale irtila ka dhacdaa.
Yaa baa koorta ah adina. Hordarad aniga ciidanka markay baranka igu samaynayeen xooggeyga xataa waa i qaadi waayeen.
Sax. Dadka commentiga walaahi waa qoslay.
Shamiinto maa lagugu shubay dhahayeen.
Dhulku ku dhegi macnaha.
Anoo rabaa ilkacas iyo dagaal oo mar hore wax aan jirin inuu qoorta ii geliyo rabaa. Waxba isdejiyaa la dhihin ani.
Intaasu ka xanaaqa in wuxuu isku
Labadeena midaa soo haraayo, midaa meeshan ku soo haraayo.
War.
Ma
Meesha TikTok-ga macnaha.
Insha Allah waa soo garbaxaa.
Waagaan dugsiga dhiganaya ugu dambaysa dagaal ani. Qofkaan la dagaala baa korta qofkaan ugu dhufan jiray, ma iga fakan jira ani.
Macnaa qofka dulku waa fariisanaa qofku bes waaye.
Sax.
Anoo oo wax iga sheegaa uu leeyahay naafo, asiba naafo waaye.
Xagee munaafiq ka yahay?
Madaxaasoo culus ku hal qof hal naag rabto ma lahan, asaaba naafo kale ebo.
Hal naag rabto maxay isku aloosanaya oo xaaska leeyahay, ciyaalka leeyahay, maxaa qaldan?
Bullshit.
Xanaaqsan yahay adigu.
Caawa inuu hortee joogaa fiican, wallahi waa ceejin lahaa walaa qoortiisa umaleysa sakiinka.
Qaarka sare waa kaga xoog weyntahay kolba. Markhaanti anaa ka ah.
Asaal rab inaa dhahdo isdejiya. Ballan waxay weeshaha wax camal inaan noqdo. Halkii qof ila soo hadlo 50 video ama 100 video.
Cayada lama caayisid laakiin oday baa tahay.
Maama Ramadaan kadib ay noqonaysaa insha Allah.
Waxaan isku celinayba intaas waaye. Tikidka Turkiga waa ii jaran yahay.
Haye.
Beljimka maxay tahay?
Waxba.
Hal maran fasax ka qaato Turkiga aan dhaho Beljimkaan tagaa qof aan rabaa bis. Ee, soon waay bis.
Fiista maysa fasax.
Fiisadeeda xataa waa haystaa, oo fiisadeeda. Kaniini waaye. Kaniini waaye. Isaan umaleynaya.
Waa iska kaftamaa ninka. Waa kaftamaa. Adnaan moodel.
Baaba dar alla ku tag, dar alla ku tag.
Walaa koofi madow aan watay, koofi cad maxaa ii geliyay xanaaq dartiis waaye. Xataa waa kale waa fiirin waay aan watay tiyaadaayi tan. Maxaa kale adduunka iska joogo. War fiiri, rag ma tahay. Qofka is haystiin bis ad ku dhegnow noo.
Ah, meesha in lagu keeno waa qalad, waa qalad.
Baabajayn waan baabajayn. Magacayga ku celcelinaa haddana. Sheekhii camal igu noqdabe magacayga ku dhegaybo waa ku celcelinaa.
Baabajey dhalinyaro ku jeclahay sitaa hor u soco.
Magacayga iga horta Cadnaan waa ku baryaa 5 daqiiqa dhaaf.
Sax.
Magacayga ha iga leexdo. Magacayga afkiisa daan ka maqlo. Wa rabbul ciza Biljimka ah waxay ii noqonaysaa soobe.
Waryaa ilaahay Fiisa kaa rabta iska soo gal maahane, Soomaali maahane.
Ma baaba arrinta anaga Xasan wuu kaa soo garbaxayaa, adigana dar alla ku deg. Bil Ramadaanaa lagu jiraa, dad waalo oo social media ku jirana waa tihiin.
Yes.
Dee asagana de maqaldamo waa ilaahay, waxaa laga yaabaa inuu si kale wax ka noqday, si kale wax u waday, ma fahante? Adigana dee sheedhaankan uu xiran yahay maqlaaye.
Kii TikToka furan.
War shaydaanka TikToka furan, shaydaanka TikToka furan ayaan tan furo iyo qof dadow leelahaa saabe yaa akhay.
May baaba isdeji, waa la dhameynaa arrintaas insha Allah si bareefada.
Si barefada loo dhammaynaa.
Ana haddaan xanaaqo saxaabo dabeecad ma lihi wallahi. Ana haddaan xanaaqo wixii na keena waa cunaa wallahi, raashin waa cunaa, ani wax dhaafay male.
Baabaji caawa madaxa furo wallahi bilahi tallahi.
War ana ninka intaan fiiri, war intaan xanaaqa maalin waxaa dhacda mataqaanaa, jiifkayga inta joorada soo qaada dhulka dhigan aan dhulku seexday, jiifka dhama seexanin, jooradii bisan dhulka dhigtay.
Xanaaq.
Xanaaqna lama roya.
Haddaan xanaaq dabeecadda saan leeyahay.
Maasha Allah, haddaa si fiican u xanaaqdina si fiican u ordaysaa soo maa?
Haddaan si fiican waa xanaaqa ku dhana caadiyan baakorteeda intaan aan qaataan caadi u soconaani anoo baakorteeda wato.
Maasha Allah.
Ilaa hadda wuu kaftamayaa.
Ninka soo qaabana qoystaata.
Baabajey lagu soo qoraa markii qalad lagaa galo.
Dadka dhan, asxaabta dhan waxaan usoo qoraynaa, anaa aan kamid ahay, free Babaji ah loo soo qoro.
Free Baabajey ah. Baabajey wuu iska kaftamayaa. Niman dhallinyaro ah weeye oo walaalo ah, TikTokaas maaragtay iyo social mediaha iyo meelahooda ka wada hadhadla. Marka intaan yari waa iska qaniyadu waa jirtaa, Ilaahay amarkii qoloba marba qaniyada waa isqaninaan, laakiin tani kaftan bayba ahaydba. Horta Baabajey sida iiga muuqata kaftan weeye. Ayuu Kaarlan waa nin kaftan badan, aad u kaftan badan, 100%. Marka laga daayaniyahow dagaal kale ha shidinina ee social media Ilaahay amarka wuxuu noqday markay qaybi dantaba qayb kalaa shidmaysa, moogta qayb baa demaysa, qayb kalaa shidmaysa, qayb baa demaysa, qayb kalaa shidmaysa, ma garat? Waa cajiiba moogta. Marka fidmada ha la yareeyo, fidmada ha la joojiyo. Horta Ramadaanka ha la joojiyo. Teeda kale waxaad arkaysaa wax meega qabso la yidhaahdo oo jiraan arkay. Qof baa qof caayaya qof kale. Rabadaan baa la joogaa, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Dadku qofba qofku ka diin yar yahay oo diintu ababintu sideedaba tarbiyaddu qofku qofna waa qof isagoo weyn diinta barta, qofna waa qof lagu soo ababiyo. Dadka waxaad dareemaysaa ababintii diinta berigii hore inaan si fiican loogu soo tarbiyayn dadka qaarkood, dadkoo dhan maaha, dadka qaarkood, sababtoo ah bil Rabadaan 10kii dhexe lagu jiro, Rabadaankii already intii badnayd waa baxday, hadda waxaa hartay intii yaray. Bimacnaa hadduu 15 ka gudbo khalaas. Saasay tahay ummaddii waa iscaayaysaa, waa isdhibaysaa, waxaa weeye balaayo baa saa u burqanaysa. TikToka xataa laftigiisa waxaa lalahaa waa la joojinayaa inta Ramadaanka la ciyaari mayo baa lalahaa. Anigu waa ciyaari jiray, waxaan idhi waa joojinayaa, waa iska joojiyey, fahmaysaa? Marka dadkii oo dhanna qayb qaar baa joojiyey, laakiin waa la soo galay, balse awalba iska ciyaar buu ahaa kaasi. Balse caydii wuxuu noqday daaqada in laysu soo qabsado. Gabdha baa arkaysaa, gabdha caytamaya oo balaayo saa u hurgufaya oo midba mid caayayso oo iyada aysan caayayn ilaa qabaa'il. Walle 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 yowma taquulu mise yowma naquulu lijahannam hal imtala'at. Jahannabaa la weydiinaya, waxaa la odhanayaa ma buuxsantay? Markaase waxay odhanaysaa yaa Allah hal imtala'at, waxay dhahaysaa hal min masiid, siyaado miyaa ii haysaa? Siyaado. Cajiib weeye, waa aad bay cajiib u tahay, aad bay cajiib u tahay. Ma buuxsantay? Ma siyaadaa ii haysaa? Dadkii waa kan Ilaahay amarkiidii cadaabku shaqay kaa rabtaa, tacab reer aan waxba kaa galabsan oo sheekhiya shariif leh oo saqiir leh oo waayeel leh, kuwa aan wax garanayn leh, kuwo wax kala garanaya leh baad iska caayaysaa, aan ku aqoon, weligaa ku arag, adigu maad arag. Waxaa laga yaabaa reerka dhinaca caayaysa inaad 10 qof ka aragtay ama laba qof inaad ka taqaanidba, haddaa ugu badatidba.
Labadaa qof aad taqaanidna dad inaa isugu jeceshiin. Waxyaabaha la yaab kale wey. Qof baad arkaysaa reer caayaya, reerkaa dhan oo uu aflagaadaynayo, asxaabtiisa dadka ugu dhowdhow waa reerkaas. Waa wax mucjiso ah oo u baahan in la isweydiiyo. Macnaha shaqsi Baabajey hadda hadduu wax iga galo inaan dhagaha ka garaaco oo caayo waa macne. Ayuub Kaarlo inuu hadduu imaago aan dhagaha ka jifo waa macne. Laakiin inaan reerku ka dhashay aan maanta dhan daba joogo oo caayo waa jahanabaa boos ka diyaarsanaysaa, sababtoo ah reerkaas waxba kuuma geysan, waxba kuuma dhimin, kuma yaqaaniin. Xataa hadday ku yaqaanaan 20 qof baa laga yaabaa inay kaa yaqaanaan, ama 100 qofoo 100-kaa qof oo ku yaqaanaana waxaa laga yaabaa 98 inayba taageero ku yihiin oo ku jecel yihiin. Waxyaaba mucjiso ah weeye moogta. Markaa qof caana tahay waa itixaan moogta. Haddana dadkii inaad nacayb iyo balaayo iyo cay waxaysan kaa geyn ku samaysid. Wardadow cayda iska daaye, dadow cayda iska daaye. Kolba hal imtalaat, ma buuxsantay jahanaba intasaa loo cabeeyay? Haddaa markaas hareerahay ka daadanayaan hareeraha dadku. Hal min masiid, soo wad ilaa umsiyaada ay haysaa bay dhahaysaa. Muslin iyo gaalo, muslim baan ahay oo naar geli maayo, wax jira maaha. Muslimku haddii uu camal suuban oo sax la imaan waayo, jahanaba waa iska xaadirin iyo samhariire iyo saciira. Ilaahay qof u naxariistay mooyaane. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa wardada is jira noole kulanteed.